Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa la filayaa in siyaasiyiinta mucaaradka, golaha mustaqbalka iyo guud ahaanba siyaasi kasta oo diidan aragtida Xasan Sheekh iyo doorashada uu doonayo, waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwal doorasho, kaasoo micnihiisu yahay Soomaaliya inay u jihaysanayso laba doorasho. Haddaba doorashadaasi halkee baa looga dhawaaqi doonaa? Ma magaalada Muqdisho, ma Garowe, ma Kismaayo? Barnaamijka qodobka koowaad warbixin arrintaa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Muddo dheer waxaa naga badatay Muqdisho waa amni, Madaxweyne Xasan Sheekhaa sababay. Muqdisho waa amni, Mahad Salaad ayaa sababay. Anigu waxaan islahaa muhiimadda ka eeg oo waxba ha baarbaarin oo muhiimaddu nabadda keliya ha noqoto, laakiin markuu faanku batay, markii wax aan la ahayn la iska dhigay, markii la isku dayo maskaxda amniga caasimadda in meel kale loo jiheeyo, ayaan door biday bal in aynu isla eegno Muqdisho inay nabad noqoto qorshaha kalifay yaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dalka hogaamiyey 2012 ilamaa 2017. Xilligaasi Muqdisho amnigeeda sidee buu ahaa? Bal isweydii, 2022 iyo 2026-na amniga caasimadda waa sidee? Madaxweyne Xasan Sheekh waa joogay waktigaa hore, Mahad Salaad waa joogay waktigii hore. Waktigan dambe sidee bay Muqdisho nabad ku noqotay oo ay nabad u noqon weyday teeramkii hore? Barnaamijka waxaan rabaa in aan bal runta ku ogaano. Anigu Ilaahay baan ka baqa, runta iyo xaqiiqdana lama gambado. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Puntland waxay wadaa abaabul iyo diyaargarow ciidan iyo dhismo aan lagu arki jirin dhanka ciidamada. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku jiraa dadaal. Deegaan kastoo Puntland ka midana waxaa muuqata in abaabul ciidan lagu guda jiro oo madaxweynuhu xero kasta oo military ee Puntland uu ka howlan yahay. Halkee bay Puntland u socotaa? Maxaa kalifay abaabulka ciidan iyo diyaargarowga iyo tababarka ciidamada la siinayo iyo muhiimadda Puntland oo xagga ciidanka noqotay hadda? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa sirta ka dambaysa hadduu Alla idmo. Waqooyi Bari shacabkii deegaanka waxay Firdhiye weydiinayaan: Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu noo hayaa? Dadkii oo dhan su-aashaasay qabaan. Madaxweynaha muxuu noo hayaa? Maxaan ka faa'iidnay Xasan Sheekh? Dowladdiisu sidee bay noola dhaqantaa? Firdhiyow, jawaab cad na sii. Shacabka deegaanka degan iyo Firdhiye arrinta kale haysatana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho shacabka caasimadda ku nool barakicintu siday ugu socotay hadda waxay maraysaa askari indhoolo ah oo dowladda usoo shaqeeyey oo indhihiisa ku waaya difaaca qaranka ayaa gurigiisiina la boobay, goob uu ku ganacsanayana cagta la mariyey. Warbaahintuu ka soo muuqday askarigaasi camoolaha u noqday qaranka Soomaaliya oo hadda ay dowladdu ku abaal dhacday. Waxaan iftiimin doonaa silca ciidanka, shacabka, siyaasiga, ummadoo dhanba silc ay kala kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su'aalaha ugu muhiimsan waxay noqonayaan inuu madaxweynuhu joogo muddaxileed dheeri ah ama doorasho kushubashaa uu qabsado, yay tani ugu jirtaa? War yaa dhibaato la kulmaya? War culaysku ma reer gaaruu ku kooban yahay? Ummadda caasimadda degan qof ka badbaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraa? Haddaad guriga adigu leedahay iyo haddii aad degan tahay guri dowlo, labadaba, askariyaad tahay, wadaadaad tahay, professoraad tahay, macallinaad tahay, insaan kasta oo nooloo Muqdisho degan dhulboobku waa saameeyey, wuuna saamayn doonaa. Haddaba isbeddelka degdega ah iyo kacdoonka Xasan Sheekh looga soo horjeedo sidee looga qaybgeli doonaa? Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan khuseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Mar kastana waxaad iga daawataa YouTube-yada Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaan. Waa labada YouTube ood mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro. Haddaad ku cusubtahay YouTube-kayga kale ee Aftahan Productionna, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada labadaasi YouTube, insha Allah. Soo dhowaada, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka, Farmaaja ku jira, golaha mustaqbalka oo dhan waxay qaateen go'aan ah in dalka doorasho ay qabtaan ama ay jadwal doorasho soo saaraan. Mucaaradku inuu jadwal doorasho soo saaro, su-aasha koowaad waxay tahay: sharci ma uu leeyahay?
Su-aasha labaad waxay tahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya sidee arrintaasi u saamayn kartaa? Horta waxaan qirayaa mucaaradku sharci uma laha nidaam doorashana waxaa soo saari kara waa dowladda wakhtigaasi jirta, taas waa xaqiiqo. Laakiin halkaa waxaa ku jira su'aal ah: maxaa sababay in mucaaradku ay istaagaan oo ay qaataan go'aan ah in dalka laga dhigo doorasho wada ogola? Waxaa saaran waajib labaad. Waajibkaasna wuxuu dul korayaa siyaasiyiinta mucaaradka marka madaxweynaha dalka hogaaminaya uu masiirkii ummadda la ambado. Waajib waxaa ku ah mucaaradku inay dalka u istaagaan, maxaa yeele waa madaxdii shalay, waa madaxda berrito, waa dalka masiirkiisa dadka ilaalin lahaa. Ninna mandate buu haystaa, ninna mandate-ka kadib ayuu xaq u leeyahay toosinta dowladnimo iyo ilaalinta shuruucda dalka. Sidaa darteed hadduu madaxweynuhu dalka la ambado, waajib waxaa ku ah mucaaradku inay dalka badbaadiyaan. Haddii su-aashaasi ay qabaan taageerayaasha Xasan Sheekh ama ay diidan yihiin oo ay leeyihiin mucaaradku marnaba shaqo kuma laha, si kastaba madaxweynaha xaq u leh doorashada dalka, waxaan rabaa inaan xusuusiyo taageerayaasha Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa wuxuu yidhi: annaga waxaan u hadlaynaa oon u qaylinaynaa oon ordaynaa oo aan u diidnay inaanu gacmaha isdul saarano madaxweynaha dalka qar ka tuuraya ma daawo karo. Sharciga ayaa noo oggolaanayuu yidhi hadduu madaxweynuhu dalku qarribayo inaynu gacanta ka qabanno, dhahno madaxweyne sorry, ma shaqaynayso arrintaas, duruuftaasaa nagu kalifaysa, sababtaasaan saas u leenahay, sidaa darteed ma yeelayno. Xasan Sheekh isagaa afkiisa ka dhihi jiray, waa ku saxnaa, maantana kuwaan way ku saxan yihiin. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh shalay ku saxnaa, maantana way ku saxan yihiin inay yidhaahdaan annagu ma daawo karno dalkii oo qar laga tuuraya, sidaa darteed dalka waajib baa naga saaran, waana ka dhicinaynaa wax kasta oo dhibaato u keenaya. Sidaa darteed mucaaradku inay jadwal doorasho soo saaraan horta waajib saaran weeye. Waayahay, saamayn intee la eg buu marka madaxtooyada ku yeelanayaa jadwalkaasi doorasho? Sidoo kalena dhibaato intee la eg bay dowladnimada u tahay? Labada dhinac baa ka fiirinaynaa. Dhinaca dowladnimada ma wanaagsana, sababtoo ah dalku wuxuu yeelanayaa laba dowladood. Labadaa dowladood haddaan la isku sii tanaasulinna, si toos ah ayuu dalku u burburayaa. Arrintaasna ma fiicna, dowlad ahaanna uma fiicna, mustaqbalkii hanaankii dalkana uma fiicna. Sidaa darteed dhinacaa markaynu ka eegno waa maya. Laakiin yaa sababay? Maxaa keenay? Madaxweynihii dalka ayaa sababay in maanta laba doorasho dalku uu aado. Madaxweynihii dalka ayaa sababay in maamul loo dhan yahay laga dhinac dhiso. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ku jira rag dhibaato badan u soo maray dalkan toosintiisa, geed dheer iyo geed gaaban. Dad baa naftooda u huray, dad baa nafsadoodu halis u gashay in amniga iyo dowladnimada la ilaaliyo, dad baa cadowga argagixisada la dagaalamay oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, dad baa dal iyo dibad isku xirayay oo toosinta dowladnimo waqti dheer geliyey oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay. Marka qofna maanta ma aqbali karo in la yidhaahdo dowladnimada Xasan Sheekh ku daawada, siduu doona ha yeelee, idinku dee indhaha keliya kala socda. Macquul maaha. Sidaa darteed labada doorasho dhaawac bay ku tahay damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sabab sidee bay Xasan Sheekh dhaawac ugu tahay nidaam doorasho iyo jadwal doorasho markay mucaaradku soo bandhigaan? Mar kasta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku doodaa mucaaradku ma hayaan wax aan kala doodno, mucaaradku ma hayaan nidaam doorasho oo aan kala doodno. Sidaa darteed maalintay nidaam doorasho oo aan kala hadli karna ay keenaan ayay dooddu noo furan tahay. Wuxuu ku yidhi Soomaalida, wuxuu ku yidhi beesha caalamka. Maanta in ay jadwal doorasho oo ay u arkaan dalkan inay ka dhici karto markay soo bandhigaan mucaaradka, waxaa la helayaa su'aashii jawaabteeda, waana meesha muhiimka u ah toosinta dowladnimo ee Soomaaliya, hanaanka dhabta ah ee qarankeena. Marka sidaa darteed waxaa sugnaaba waa jadwalka siyaasiyiinta mucaaradka iyo doorashada la qaban karo oo ay iyagu soo bandhigaan. Ishaan ku hay doonaa wixii soo kordha dhaqdhaqaaqan hadda caasimadda iyo abaabulka ay wadaan mucaaradka oo ay garab taagan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo waa doorasho horena aan uga soo hadlay. Hebel anaa u gartay madaxweyne, Sharciga uu rabo Xasan Sheekh waa taas. Madaxweynaha wuxuu rabaa inaan ku taageerno inuuna yidhaahdo Qoorqoor anaa madaxweynaha u gartay, Cali Guudlaawe anaa madaxweynaha u gartay, anigana berito madaxweynenimada ha lay garto. Oo annagu madaxweynaha waxa u garto iyo madaxweynaha inuu yidhaahdo hebel baa quman oon madaxweyne siiyey, sharci meelay uga taallo ma laha. Haddaan aqbalnana berrito ma diidi karno in aynu dhegaysanno ama aynu aragno madaxweynaha hebel ayaa loo gartay. Ilaan haddii lagu yidhi maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed Aadamadoobaa loo gartay ood aamintay, ogolaatay, berrito madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikhaa loo gartay haddii lagu yidhahdo, ma diidi kartaa? Ilaan Koonfur Galbeedaad ogolaatay, Galmudugaa ogolaatay, Hirshabeellaad ogolaatay. Aqliga siyaasadda Xasan Sheikh uu wado waxa weeye doorashada anigu rabo ayaa dhacaysa, sidan aniga wax u rabo ayay u dhacaysaa, qofka aan rabaan madaxweyne ka dhiganaya maamul goboleed, aniguna sidan doonaan isku soo sharaxaya ee igu taageera. Kadibna wuxuu leeyahay horumarka iyo barwaaqada dowladnimo ee Soomaaliya ayaa la diidan yahay. Oo haddaanan Xasan Sheekh dulmigiisa lagu taageerin, ma dowladnimadaa laga soo horjeedaa? Oo haddaanan Xasan Sheekh dooqiisa lagu taageerin, ma waxay dhaawac ku tahay horumarka dalka? Bal aqliga ummadda Soomaaliyeed Fiqi iyo ragga lamidka ay la hor imaanayaan arag. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay rabaan annagu sida aan rabno ayaan yeelaynaaye hayana dhaha, annagu sida aan rabnaan wax u samaynaynaaye idinku noo sacbiya. Dhaqankaas dhaqan hirgelaya 2026 ma aha, suurtagalna noqon mayso. Aan aragno halka ay u jihaysato iyo wixii kusoo kordha marxaladda guud ee arrimaha doorashada iyo siyaasadda. Walaalayaalow, sanadihii dambe, adii labadii sano ilaa iyo saddexdii sano ilaa iyo afartan gabagabada hadda ah, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay ku faantaa amniga Muqdisho, amniga caasimadda annagaa sababnay, Mahad Salaadaa sababay, Xasan Sheekhaa sababay. Anigu muhiimaddan ka fiiri jirayoo ma dabageli jirin, oo waxaan islahaa mar haddii nabaddu ay jirto muhiim maaha in aad gadaal ka raadiso wixii sababay. Laakiin faankaa nagu batay. Haddana waxaa la rabaa in campaign laga dhigto, in campaign laga dhigto, shacabka lagu soo jiito. Marka anigu waxaan ogolahay wixii saxa in shacabka lagu soo jiito, wixii beena ma aqbali karo. Haddaba say wax u socdaan marka, walaalayaalow, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh dalkan waa soo maamuleen. Gadaal maskaxdaada u raaca. Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-aa la doortay, xilka wuxuu baneeyey 2017. Muqdisho muxuu amni uga dhigi waayey? Isaga iyo Mahad Salaad way joogeene, maxay Muqdisho amni uga dhigi waayeen 2012 ilamaa 2017? Muqdisho xildhibaan iyo shacab maalin cad ayaa lagu tooganaya caasimadda, qaraxyaduna isdaba joog bay ahaayeen. Haddii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad Muqdisho ay nabad ka dhigi karaan, maxay maalintaasi u keeni waayeen qorshe nabad looga dhigo? Maxay u keeni waayeen? Waxaan rabaa inaad dib u fiiriso wixii dhici jiray. Markaad eegto wax badan baa kuu soo baxaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa Muqdisho nabad ka dhigay, hadday dhab tahay oo ay keeneen qorshahan hadda Muqdisho ay nabadda ku tahay, waxay nabadda ka dhigi lahaayeen 2012, 2017. Wax nabadeyn ah iyo qorshe ay u hayeen xilligaasi ma jiro Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho inay nabad noqoto. Qorshaheeda waxaa keenay oo nool, qof nool ee taariikhdiisa lama qari karo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waana qorshaha ay Fahad iyo Farmaajo diyaariyeen waa midda kaliftay in ay Muqdisho nabad noqoto, in Muqdisho kaamirooyin lagu xiro, in dhaqdhaqaaqa caasimadda la hago, in diiwaangelin gawaarida loo sameeyo, in gawaarida dhaqdhaqaaqooda lala socdo, in luuq kasta oo Muqdisho ka mida ay kaamiradu ay duubto dhaqdhaqaaqa ka socda. Fahad Yaasiin dowladdii Farmaajo iska lahayd. Marka shaqo ay dowladdii Farmaajo qabatay, wax ay dowladda Farmaajo diyaarisay ayaad u timideen, kadibna qorshihii Farmaajaad horay u dhaqaajiseen, waxaadna sheeganaysaan maskaxda qorshahaas. Xilligii aad maamulaysa dalka teeramkii hore, maxaad hawshaan oo kale u qaban weyn? Annagu mid kastaba wanaaggiisaan ku xasuusanaynaa. Madaxweyne Farmaajo waa ninkii kalifay hawada Soomaaliya in Muqdisho laga maamulo. Madaxweyne Farmaajo waa ninkii dayn cafinta 100% ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waa ninka in cunaqabataynta hubka nalaga qaado, nala aamino sababay 100%.
Inta dadaal uu Farmaajo leeyahay cid inkiri karta ma jirto. Bal aan aragno Damujadiid iyo qorshaha ay la yimaadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu waday qorshe adag oo dhisidda ciidanka Puntland, taasoo ka dhigan in ciidamada Puntland dib u habayn aad u ballaaran lagu samaynayo. Taasi micnaheedu muxuu yahay? Ciidanka Puntland baa la dhisayaa, tababaro kala duwan bay ciidamada Puntland qaadanayaan. Waa qorshaha ugu adag ee maanta Puntland ka socda. Su-aalaha ugu badan oo la isweydiinayo waxay tahay: maxaa kalifay xilligan in Puntland ay ciidamo tababar fara badan u furto? Culaysyada iyo cadowga faraha badan ee Puntland hadda ku foorara waad ogtihiin. Puntland dowladdii dhexe ayaa meel kastaba dhibaato iyo qallaasho uga dhex abuuraysa. Marka Puntland inay isdifaacdo, ciidan diyaarsato, waa wax kasta oo ku imaan kara berri sida ay uga hortegi lahayd. Madaxweyne Deni waa ku mahadsan yahay dhisidda ciidan Puntland ka difaaca cadow kasta oo hujuuma, waana hawl adag oo reer Puntlandna ay aad ugu qanacsan yihiin. Waqooyi Bari shacabkii Firdhiya waxay weydiinayaan su'aal ah: war Xasan Sheekh maxaan ka faa'iidey? War taageeridda dowladda Xasan Sheekh maxaan ka faa'iidnay? Wax weliboon xuquuq iyo xaq u lahayn nalama siinayo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noqonay dadka ugu daciifsan ee maanta maamulada ka mida. Wanaag baan u samaynay, kor baan Xasan Sheekh u qaadnay. War maxaa dhacay? Maxaynu hadlayn? Firdhiya wuxuu ka jawaabi la'yahay wixii laga faa'iiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waan hubaa oo horeyna way u dhacday, wayna dhacaysaa, wayna dhici doontaa. Qof kastoo Xasan Sheekh wax ka suga dib buu uga shallaaya. Weli lama sheegin qof mahadiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo taageero u noqday. Maamul gacanta Xasan Sheekh galay oo wanaag helana ma jiro. Waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kaleeto lagu daraaye, tu kaleeto loogu daraaye. Madaxweyne Xasan Sheekh oo reerkii uu ka dhashay sidan u galaya, ka warrama qofkii rajo ka yeesha. Madaxweynaha aabbihii waa Wacaysle, dhulka Wacaysle waxaa haysta Shabaab. Madaxweynaha hooyadii waa Xawaadle, Hiiraan siduu ula dhaqmayo markhaatiyaad ka tihin. Nin Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhashay sidan u silcinayo, ba wanaag iyo horumar buu Dhulbahanta la doonayaa? Ma aragteen maanta inuu Isaaq $5 milyan oo saami qaybsiga ee dhaqaalaha uu gacanta u geliyay, halka Dhulbahanta uu u diiday inuu $1 siiyo? Sultaan idiin sheegay, madaxweynuhu Daarood kalama jecla. Sultaan hore idinkugu sheegay, madaxweynuhu dantiisu idinka dhaxarka mooyaane, suurtagal maaha inuu maanta idinka qiimeeyo Puntland. Maanta waxaa loo jeedaa waa wax muuqda oo indhaha la iska dabooli karin. Ha laga jawaabo su'aalaha shacabka: madaxweyne Xasan Sheekh maxaan ka faa'iidnay? Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda guud ee dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada aad ka daawato YouTubeyada Cabdulaahi Balwaan iyo Aftahan Production. Labadaa YouTube barnaamijyadeeda ayaad kala socon kartaa, meel kalood ka daawan karaysa ma laha. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.